Mas-uuliyiin ayaa waxa ay kormeereen goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Oo adigu dadkii muwaadiniinta waa tuban yihiin, ha ugu sii daraato, ha ugu sii tabcaansanaato goobta Macalin Haaruun.
Sow diyaar uma tihidin?
Halkan oo ah xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, waxaa si toosa uga socda qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxaana halkan kormeer ku marayey mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaanay ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ku marayey xubno ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani. Walow goobtani ilaa saaka ay xanibneyd oo ay ahayd goob aan shaqaynayn, islamarkaana ay dadku safaf dhaadheer ugu jireen si ay u qaataan kaadhka, balse cillada ku timi kombiyuutaradii markaasi lagu shaqaynayey. Balse dadaal kadib waxaa lagu guulaystay inuu dib u bilaabmo qaadashada kaadhka, oo ay haatan daawad saad arkaysaanba ay dadku safaf ugu jiraan qaadashada kaadhkaasi. Haddaba mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland oo la hadlay Somali Cable.
Oo maalinta labaad ah shaqada diiwaangelinta, hadda waa goobtan taaganna waa Macalin Haaruun. Waxaan soo maray kolley anigu kormeer ahaan Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali iyo Axmed Mooge. Goobtii afraad baan hadda joogaa. Culays baa jira kolley runtii, innagana samir baa laynooga baahan yahay. Commissionkana waxaa looga baahan yahay in ay dayactir geliyaan oo ay waqti juhdi geliyaan si ay muwaadiniintu xuquuqdooda u hesho. Horta marka hore dadweynaha reer Somaliland waxaan ku diiwaan waxaan ku guubaabinayaa inay kaarka qaataan meel kastay joogaan, sababtoo ah dunida imika nuclearka la isticmaalaa waxa weeyaan kaarkaas codaynta. Nuclearka ugu weyn haysana waa isaga, iyo hadayicin fursadaada ninkaa diidantay maalintaad ay gaadho ku rid. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo goobaha aanu soo marnay. Culays baa jira badan oo adigu dadkii muwaadiniinta waa tuban yihiin, ha ugu sii daraato, ha ugu sii tabcaansanaato goobta Macalin Haaruun. Komishinka waxaan leeyahay iyo howlwadannada, waxaa laidinka baahan yahay culayska jira inaa idinku waa technical problem oo farsamo xaggiina ah, ma aha mid ay dadku wataan, inaa arrintaa ka diyaar garowdaan oo howlgal si fiican uga howlgashaan baa la doonayaa. Dadka qaadanaya kaadhkiya muwaadiniintana waxaan leeyahay u samra goobaha shaqaalaha oo la saaxiiba, brobrayn ha gelinina, buuq haynaga gelinina, ha coraadsanina, waa dadkiinnii. Askarta, howlwadannada intaba la saaxiiba, iyo weliba odayaasha degmooyinka waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiintoodaba in aad si fiican ula shaqaysaan dadkaa ka shaqaynaya diiwaangelinta.
Waxaan u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka ee toddobada xubnooda oo ugu horreeyo guddoomiyaha komishinka Muuse Xasan oo dadaalaya. Komishinku way dadaalayaan, kolba kombyuutarka xumaado way beddelayaan, ma dhaqaaqayaan. Waxa aanu codsanaynaa, aad ugu celcelinaynaa inay dulqaataan, inay dulqaataan dadku, inay u samraan. Waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkeennii, waa kaynu ka hormaraynay, waa kaynu waddooyinka ku helaynay. Diyaargaroobeen sida ay goobaha u yimaadeen. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, kuwaasoo u adkaystay qorraxda iyo cadceedda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka, waxaan u mahadnaqayaa aabbayaasha, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo u diyaara inay diiwaangelinta gasho.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.